Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xadhigga ka jaray cisbitaalka guud ee degmada Ceerigaabo oo lagu sameeyey dayactir ballaadhin iyo dhismayaal cusub, waxaana uu madaxweynuhu booqday qaybaha kala duwan ee cisbitaalkaasi ka kooban yahay. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta cisbitaalka guud ee degmada Ceerigaabo iyo barasaabka gobolka Sanaaga Maxamed Axmed Caalin Tiimbar iyo weliba sidoo kale wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland.
Madaxweyne, cisbitaalku wuxuu socday muddo badan. Ujeedka xafladtan waxa weeye waa tii xadhigka jaridda cisbitaalka guud ee gobolka 0.4 milyan, isagoo isugu jiray dhismayaal, isagoo isugu jiray dawooyin, qalabayn iyo sidaasi la eg gunayntii shaqaalaha.
Waxaynu marka hore ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta cusbitaalkeenu inoo dhammaaday inuu inoo furo, aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Cusbitaalku dhammaantii waa la qacan mariyey marka laga reebo meel qura. Meeshaas markii aanu dib u eegnayna waxay qandaraaskaana ku jirin shirkadda Najax. Waxaanu ka codsanaynaa iyadaa kolley dee macaashkiisu iyo hawshii gacanta ku haysay, waxa weeyaan masaajidkii dhakhtarka waxba lagama qabanin. Waxaanu shirkadda ka codsanaynaa in arrintaa masaajidka dib loogu noqdo, masaajidkana waxna looga qabto.
Madaxweyne, waxaan kaa ballan qaadaya anigoo wasiirkaaga caafimaadka ah inaanay daartii bakhayl noqon ee uu guddoomiyuhu sheegay. Anna bakhayl ma ihi, dawladduna bakhayl maaha. Waxay awoodda dawladdu ay karto waxba kala hadhi maayo, cusbitaalkan iyo kuwo kaleba. Waxaa kaloo jirta oo muhiim ah in daaraha haddii sidii loo sheegay daar la dhiso oo inaanay muhiim ahayn dhismaheedii uu yahay waxaa lagu qabanayo gudaheeda adeeg caafimaad. Madaxweyne, waxa qof bini aadan loo diro waxa ugu daran, waxa ugu badan ee ugu darani waa qof bini aadan caafimaadkii lagu diray waa mid subxaan Allah. Qofkii soo xanuunsada waxaanu isku daynaa wasaaradda caafimaad ahaan in halkiisa hadday ugu dhowdahay meesha ugu dhow in la geeyo oo lagu.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ku dheeraaday muhiimadda cisbitaalkani u leeyahay bulshada gobolka Sanaaga iyo guud ahaanba Somaliland.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle inoo suurtageliyey cusbitaalkana inuu inoo dhismo. Waxaa mahadnaq iyo bogaadin mudan qof kastoo ka qayb qaatay arrin adduun, muruq, maal, cid waloo ka qayb qaatayna waa uga mahadnaqaynaa, waana ku bogaadinaynaa. Dardaaranka cusbitaalka iyo wixii la odhan lahaa intii bara saabka iyo wasiirka yaadin bay inoogu dhan tahay. Halkii ay dhigeen baan dhigay, hal mir baan ku darayaa. Dhakhaatiirta Somaliland iyo gaar ahaan kuwa gobolka Sanaag ee waaye aragga ah ee 20-ka sano Yurub iyo North America iyo Australia ka shaqaynayey ee iminka da ah ee carruurtoodiina ka wada waaweynaatay ee meelaha ninkuu cidlunbuu fadhiya markaa caynkaas ku dhacdo, markay dhowr lixdan gaadhaanna beshan bay galaan. Dee intaad aqal dhex fadhii lahayd, kaale gobolkii aad wax ku baratay ee ku soo koriyey ee abaal kuu lahaa waxaa looga baahanyay inay yimaadaan halkan oo ay ka qayb qaataan cusbitaalka.